Qalalaase amni ayaa ka taagan gudaha National Intelligencega ama sirdoonka qaranka ee Mareykanka, kadib markii Donald Trump uu magacaabay ninka lagu magacaabo Bill Pulte, oo sidoo kale housingka financeka ka shaqeyn jiray ama qeybta lacag haynta guryeynta wasaaradda guryeynta ee Mareykanka haysan jiray, uu u magacaabay in uu noqdo agaasimaha guud ee National Intelligencega ama sirdoonka qaranka Mareykanka, oo sidoo kale ka kooban waaxaha kala duwan, haddii ay noqoto counter terrorism, ka hortaga argixisada, haddii ay sidoo kale noqoto FBI da, CIA da, dhammaan hay-adan. Sidoo kale micnaha isheegay National Intelligencega ayaa waxaa la as-aasay dagaalkii ama micnaha isheegay weerarkii Mareykanka lagu soo qaaday 9/11, weerarkii lagu soo qaaday sidoo kale businesska ama ganacsiga labadii dabaq ee mataanaha ahaa ee magaalada New York ku yaalay. Markii lasoo weeraray kadib ayaa la as-aasay sidoo kale waaxdan ka midka ah macnaha isha, sidoo kalena si guud ayada ay u hoos imaanahayaan wax kasta oo ku saabsan intelligencega ama sidoo kale sirdoonka Mareykanka ay si toosa u hoos imaanahayaan. Positionkan oo macnaha Director of National Intelligence ama agaasimaha guud ee micnaha sidoo kale sirdoonka qaranka Mareykanka ayaa ah positionka ugu sareeyo wax kasta oo micnaha ishay sidoo kale Mareykanka lagu sameyn karo ama meel kastoo laga soo geli karana. Meeshan haddii ay dabacsanaato ama micnaha ishay qofka loo magacaabahayo uusan noqon qof 100% micnaha ishay dhexdhexaada uusan noqon, howshan ay noqonayso ka kac Mareykanka amnigiisa uu khalkhal gelahayo. Waana sababta hadda Senateka Mareykanka, xataa baarlamaanka Mareykanka aana loola raadsanayn in uu Senateka ansixiyo ninka lagu magacaabo Bill Pulte, oo lagu eedeynahayo inuu yahay jaajuus Donald Trump u shaqeeyo, sidoo kale eedeeyey ama maxkamadaha kala duwan ee Mareykanka, Department of Justice, wasaaradda cadaaladda ku dacweeyey mas-uuliyiin badan oo Kongareeska Mareykanka ka tirsan oo waxyaabo maalayacni ah, sidoo kale in uu sameeyey conspiracy, waxyaaba lagu magacaabo sidoo kale shirqoolnimada ah, in uu shirqoolay sidoo kale muwaadiniin fara badan Donald Trump awgiis, in uu sidoo kale ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday aqalka Kongareeska Mareykanka ee January 6 insurrectionists, inuu taageersanaa, inuu qeyb ka ahaa ayaa sidoo kale lasoo bandhigahaya marba marka ka dambeyso. Senateka Mareykanka ayaa saacadaha soo socda u balasay inay ninkan ansixiyaan in uu director ka noqdo ama agaasimaha guud uu ka noqdo waaxda intelligencega ee Mareykanka ugu sareyso, oo ka kooban dhowr waaxood: counterterrorism, FBI iyo sidoo kale CIA ka kooban, iyo weliba waaxo kale oo dibadda ah. Sidoo kale ee macnaha isheegay hand in hand u wada shaqeeyaan waxyaabaha Mareykanka uu dibadda ka geysana, haddii ay noqoto dagaalo, weeraro uu qaadahay, sida hadda weerarkaas ku socda Bariga Dhexe iyo waxyaabaha noocaas ah. Sidoo kale qolooyinkan lagu magacaabo CENTCOM wada shaqeyn dhow uu la yeelan doono. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa sidoo kale waxay soo sheegahayaan senatorada ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga inuusan ninkan u qalmin in uu sidoo kale la jaan qaado howlahaasi sidoo kale aadka crucialka u ah ama xaaladahan, in uu sidoo kale wax caadi ah uusan u arki doonin asaga oo jaajuusnimadiisii iyo waxyaabaha micnaha lagu soo eedeynahaya unprofessionalismka ah, inuu ninkan sidoo kale ahayn nin dhowrsoon oo sidoo kale lagu aamini karo siraha qaranka Mareykanka. Waxyaabaha micnaha Donald Trump uu magacaabo Bill Pulte, oo ah nin dhalinyaro 38 jir ah, sidoo kale waxyaabaha lagu eedeynahayo ay aada u yihiin waxyaabo in laga cabsado ama looga cabsado ammaanka Mareykanka ay tahay, uu Donald Trump sababta xataa kusimaha uu ugu magacaabay inuu noqdo directorka kusimaha ama xogeeyaha micnaha isheegay sidoo kale agaasimaha guud ee waaxda intelligencega ama sirdoonka qaranka Mareykanka kusiisimaha inuu noqdo, uu ka shakisanaa in Kongareeska Mareykanka labada aqal iyo sidoo kale weliba ugu muhiimsan oo ugu muhiimsan Senateka uu ugu muhiimsan yahay ay diidan yihiin ama ay hortaagan yihiin, ayagoo saacadaha soo socda sidoo kale dood culus ay dhex mari doonto qolooyinkan Senateka iyo weliba sidoo kale ninkaas Bill Pulte lagu magacaabo. Donald Trump sababaha uu ugu magacaabay qofka noocaan ah, sidoo kale su-aalo badan ayaa dul hoganahaya arrimahan, oo Donald Trump sidoo kale la filahaya inuu go-aankan ka noqdo, balse wax dana in uusan ka lahayn ayaa sidoo kale lasoo sheegahaya, maadaama Bill Pulte uu sidoo kale Donald Trump u yahay sycophant ama dabadhaq. Xildhibaanada xitaa Kongareeska Mareykanka ka tirsan oo Republicaanka aysan jeclaysan inuu Donald Trump usoo xushay ninkan. Dad badan oo professionalismkan micnaha ku takhasusay oo sidoo kalena kasoo shaqeeyey ama xitaa soo bartay oo u leh micnaha khibrad buuxdo waa ay jiraan, balse mar rabo Donald Trump wuxuu rabaa cidda asaga u shaqeyn doonto ama cidda asaga kala shaqeyn doonto waxyaabaha uu rabo, sida uu u rabo, sida micnaha isheegay asaga uu ku qanacsan yahay, waxyaabahaasi oo dhan ayuu qiimeeyaa. Marka Donald Trump ma aha nin in uu qiimeeyo ama sidoo kalena forumyo fara badan iyo weliba hadaljeedino fara badan sida uu Donald Trump ka sheegay, wuxuu xaqiijiyey.
In uusan micnaha isheegay asaga sidiisa banaanba uuba soo xulaninba dad professional, dad asaga ka smartsan oo sidoo kale la xisaabtamahayo, dad asaga micnaha sidoo kale aana amar ka qaadanaynin oo asaga iyo wadanka markii ay noqoto wadanka u eexanahayo oo asaga micnaha garabkiisa ka baxayo, in uusan soo xulanaynin oo had iyo jeer uu raadsado dad asaga dumb micnaha isheegay dumbs micnaha ah ama asaga ka hooseeya level ahaan markii ay noqoto IQ, uu sidaasi ku qiimeeyo xulashadiisa. Bal waxay raadin la wadaaga qaar ka mid ah senatorada oo sidoo kale arintan fikirkooda ka dhiibtay, ayaga oo sidoo kale ka dhiidhiyey in arintani ay tahay disaster ama musiibo weyn, maadaama sirdoonkii qaranka Mareykanka uu Donald Trump ku gorgortamahayo uuna cidda asaga micnaha uu rabo uu keensanahayo.
President tapped Bill Pulte, sort of the housing chief, to be the acting director of national intelligence. What do you think the impact will be on U.S. intelligence?
This is really an obscenity. And I say that in the sense that this individual, when he was head of Fannie and Freddie, uses access to information to essentially execute attacks on Trump's enemies. He politicized a very non political position. To put him in charge of intelligence and have access to all kinds of information, for a man who has been essentially very, very willing to take on Trump's agenda of attacking his political enemies and using the power of government to do so is a horrendous mistake. And by the way, the law lays out that there are qualifications required for this position, qualifications that this man does not have. So this is really unsettling. And it's another piece of this kind of authoritarian, Trumpian, strongman state world in which the normal checks and balances of our Constitution and the norms in which we operate are being violated.
Xildhibaanadii sidoo kale Senate-ka ka tirsanaa ayaa sidaasi uga dhiidhiyahayo arrintan. Waxay leeyihiin ninkan laguma aamini karo sirta wadanka. Sidoo kale ninkan, maadaama Donald Trump uu u jaajuusay, sidoo kalena uu ku faraxsanaa in uu beegsado siyaasiyiinta Donald Trump kasoo horjeeda, sidoo kale uu ku taageeray af iyo adin intaba uu Donald Trump ku taageeray, uu kula soo ololeyay waxyaabahaasi oo dhan, sidoo kale uu weerar kula qaaday siyaasiyiin badan oo sidoo kale Donald Trump uu hadda rabo inuu beegsadana uu kala shaqayn doono haddii shaqadan ninkan loo daayo ama sidoo kale magacaabistan sideeda lagu dhaafo, ayuu sheegahayaa senatorkan in uu micnaha sidoo kale beegsan doono fa micnaha isheegay kasii fog arrimihii micnaha isheegay horey uu u sameyn jiray, haddana uu access u heli doono sidoo kale sirta qaranka Mareykanka oo dhan, wuxuu doonana micnaha sidoo kale uu ka sameysan doono ayaa sidoo kale sheegahaya ninkan lagu magacaabo Bill Pulte, oo micnaha sidoo kalena jaajuus weliba sidoo kale waxyaabo badan Donald Trump kala soo shaqeeyey, in siyaasiyiinta uu beegsado hadda laftirkeeda, maadaama sirdoonkii wadanka faraha loo geliyey, in cid kasta oo uu rabo Donald Trump in uu baabi'iyo uu sidoo kale u adeegsan doono. Sidoo kale xildhibaan kale oo ka mid ah sidoo kale Senate-ka oo asagana fikirkiisa ka dhiibtay iyo waxyaabaha sidoo kale sida caadiga ah aada looga cabsi qabo ninkan in uu qaso.
This is going to be a major battle in the Senate. After President Trump pushed out his Director of National Intelligence, Tulsi Gabbard, he announced just yesterday that he's elevating a federal housing official with no national intelligence and no national security experience, Bill Pulte, to the role of DNI. This is going to be a major battle in the Senate. It's a position that has to be confirmed by the Senate. And Bill Pulte is somebody who does not meet the statutory criteria for the job because he has no national security background. He's also somebody who, while involved in federal housing agencies, has taken confidential information about
Ninkana waxaa lagu eedeynahayaa siro badan sidoo kale inuu bixiyey waagii xataa uu haystay sidoo kale housingka ama wasaaradda sidoo kale micnaha shay guriyeynta ee Mareykanka, financeka, lacago badan uu isdabamariyey, inuu sidoo kale professional ahayn, wax sirdoon ku saabsan oo qualification ah ama uu u qalmahayo ama inuu u qalmo xaqiijinahayo sidoo kale inuusan haysanin, taasna ay noqonayso sidoo kale zero on the ground ama bartaasi Senate-ka markii la ansixinahayo uusan sidoo kale u suurtageli doonin ninkani in ay sidoo kale ansixiyaan ay baas mariyaan. Sidoo kale waxaa advantage on top ah ama micnaha faa'iido dheeraad ah in Senate-ka Mareykanka sidoo kale qolooyin badan, Bill Cassidy uu ka mid yahay, sidoo kale senatoro Donald Trump hadda uu kula diriray doorashooyinkii primaryada ah oo opposerskooda uu sidoo kale soo xushay, inay kula diriri doonaan oo ay ka codeyn doonaan ama aysan micnaha isheegay ansixin doonin. Haddii uu muuqaalku soo gaaro, like noo saar, waana mahadsan tahay.